Dhaxal iyo Arday halkee isaga egyihiin? Inta muuqaalkeenna uu socdo.
हमको तुमसे प्यार है, हमको तुमसे प्यार है।
Amisha Patel waxaa jira nin dhiba oo marar badan u imaanaya oo dhahaya oo kale, "Dubay ayaan kasoo shaqaystay, waxaana rabaa inaan isguursano."
Filinka Dhaxal dhinac kale wuxuu uga egyahay filinkii taxanaha ahaa ee Arday ee aan soo daawanay. Arday intiisa ugu badnayd ama Haruun walaashiis waana Manaal Yirisay. Saddex qof oo filimka wada dhalasho ku jilaaya ayaa ku jira. Dabinkaasna uu dhigo Haaruun oo ayada la dhashay wiil saaxiib la ah, kaas oo hadda xiriirka la dhexeeya.
Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Nala Farax. Marka hore soo dhowaada. Muuqaalkan sida aad ciwaanka kusoo aragteen, waxaan rabnaa inaan uga hadalno Dhaxal iyo Arday halkee isaga egyihiin. Inta muuqaalkeenna uu socdo, waxaan rabnaa inaan ku sharaxno waxyaabaha labadaasi taxane ay isaga egyihiin. Ujeedka ugu weyn ee taxano loo sameeyo ayaan wax yar guda galaynaa. Sheeko waxay isdheer tahay waa sheegista, haddii ay tahay hadal iyo haddii ay tahay ficil. Sheeko marka loo bedelo muuqaal waxay noqotaa film, waxay noqotaa riwaayad, sidoo kalena waxay noqotaa taxane ama musalsal. Waxaan isdul taagaynaa si kooban taxanaha Dhaxal. Taxanaha Dhaxal waa sheeko dhowr mawduuc oo isku dhex jira ah, waana waxyaabaha lagu yaqaano filimaanta. Filin marka laga hadlayo waa dhowr sheeko oo isdul saaran. Si islamarkaasi aadan u fahmin ama taxanahaas aadan ula qabsan oo aad ugu xirnaatid, waa inaad ku wareertaa. Taas waxay u sahlaysaa directorka sheekadaas qoray ama sameeyey inay wakhti dheer kugu qaadato inaad filimkaas ku xirnaatid. Waayahay, Dhaxal marka aan dul imaano, waa taxane runtii si wanaagsan loo habeeyey. Sida inta aan soo daawanay aan ku aragnayna, waa muuqaalo ama taxane aada tayadiisu ay u sarreyso, laakiin dhowr meelood ayaan rabnaa inaan gudaha u galno.
Galladii Duniyo, qofkii filimaan ku xirnaan jiray ama hore usoo fiirsaday, markuu arko islamarkii waxaa kusoo dhacaya filimkii uu actorka ka ahaa Arjun Rampal, oo Soomaalida inta badan ay u taqaano Gorof, iyo sidoo kale Baby Doll, atriishana ay ka ahayd qofta lagu magacaabo Amisha Patel. Filimkaas Humko Tumse Pyaar Hai,
हमको तुमसे प्यार है, हमको तुमसे प्यार है।
Waxaan filaya inaan waaye waaye iyo ciyaal hindinimo aan kusoo xasuusiyey. Ka gudub sheekada qusaysa labada character ee kale ah ama qisada ka dhexaysa Galad iyo Duniyo. Waxaa laga soo koobiyey ama laga soo minguuriyey filimkii Humko Tumse Pyaar Hai. Si fiicana loo jilay, laakiinse Soomaaliya oo sheekooyin badan buuxaan, dhanka sheekooyinkan hodanka ah, waxaan filayaa aniga in laga maarmay ayaan dhihi karaa. Waxaan aragnay Duniyo inay indhaha la'dahay. Duniyo waxay la wadaagtay qisadeeda Galad, ayadoo u sheegtay sidii ay indhaha ku beeshay.
Waayahay, Amisha Patel waxaa jira nin dhiba oo marar badan u imaanaya oo dhahaya oo kale, "Dubay ayaan kasoo shaqaystay, waxaana rabaa inaan isguursano." Booskaas waa la bedelay oo sheekadan qeybta ay jilayaan Galad iyo Duniyo halkaas ayay ka timid. Duniyo intaysa indhaha beelin ka hor waxay ahayd artist. Amisha Patel waxay ahayd artist iyadana sidoo kale. Duniyo iyo waxaa isweyn doona Galad, waa sida aan malaynayo sheekada filimka. Galadna xasuusta ayaa tegi doonto, ma ogi aniga, laakiin hadda waa sii saadaalinaya. Duniyo waxay sawiri doontaa sawirka Galad. Duniyo marka indhaha loo qalo, halka ay ka heli doonto Galad, laga yaabay inuu soo bixi doono qof kale oo aanan arkin oo Duniyo jeclaan doono oo lacag duldhigi doono.
Filinka Dhaxal dhinac kale wuxuu uga egyahay filinkii taxanaha ahaa ee Arday ee aan soo daawanay. Arday intiisa ugu badnayd ama 65% waxaa xooggiisa ama awooddiisa lagu saaray waxbarashada, waxayna ahayd wacyigelin. Hadda waxaa noo muuqata ninka lagu magacaabo Haaruun iyo saddex dhalinyaro ah oo saaxiibo ah oo meel ku caweynaya, baashaalaya, shiishad cabaaya, inay u imaanayaan askar. Mid ka mid a afartoodan in askarta ay wadanayaan oo la leeyahay gabar ayuu uur ku inkiray, sidaas la ajligeedna waa la xirayaa. Afartaas mid ka mid ah waxa uu shukaansadaa Haaruun walaashiis, waana Manaal Yirisay. Saddex qof oo filimka wada dhalasho ku jilaaya ayaa ku jira, waa Haaruun, Manaal iyo Hani.
Maxaa iska galay Arday iyo Dhaxal? Xaggeese isaga egyihiin? Qaybta rikaatada ayay isaga egyihiin. Filinkii Arday waxaan ku soo daawanay ama muuqaalada waxaa ku jiray arrimaha hadda baraha bulshada ka socdo ee in laysu soo qarxiyo iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana jirtay arday kala iibsanaya muuqaalo gabdho qaawan ama anshax ahaan aan wanaagsanayn.
Manaal waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo dabin Dabinkaasna uu dhigo Haaruun oo ayada la dhashay wiil saaxiib la ah, kaasoo hadda xiriirka la dhexeeya, laakiin Haaruun ma oga. Waxaana dhici karta sidii aan horay Arday ugu soo aragnay in halkan aan mar labaad aragno Manaal oo rikaata lagu haysto.
Rooble iyo Gallad hooyadiis waa ay wada dhasheen, waxaana ay ku kala tageen oo ay ku kala baadiyoobeen Gallad aabihiis iyo Rooble oo isku dhacay. Waana sababta keentay in Gallad guriga laga soo eriyo oo la yidhaahdo goob uu maaragtay leeyahay Rooble haddii aad ka shaqaynaysid aniga gurigaygii dhaaf. Waana isku dhaca ugu weyn ee dhex maray Gallad iyo aabihiis. Gacaltooyo booskee ku jiraa? Gacaltooyo wuxuu ku jiraa booska ninkii Amiisha Bateel dhibi jiray, laakiin waa la bedelay oo markaan Gacaltooyo asiga oo ay la dhalatay Duniyo oo haddana waxa uu yahay qof aan u naxariisan. Marka isku soo wada duubo, sheekooyinka dheegasho wax la dhahaa jira oo Soomaalida ay aada u taqaano. Sheekana waa la dheegtaa, sidoo kalena suugaanta naftirkeeda dheegashay leedahay. Muuqaalkan kooban waxaan ku dul istaagayey taxanaha Dhaxal iyo Arday meelaha ay isageeg yihiin. Tan iyo kulanti dambe, waa Yaxye iyo janalkiini Nala Farax oo aad muddo aada ismoogideen. Sheekooyin ayaan soo wadnaa. Waxaan kaa codsanaynaa hadday tahay markii ugu horreysay oo aad janalka soo booqatid inaad subscribe noo saartid. Haddaa horey noola joogtayna waa mahadsantahay.